Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waa idaacaddeenii galabnimo oo aan idinku soo qaadayo mawduucyo muhiim u ah inaad wax badan ka ogaataan. Idaacaddeena gelin dambe ee maanta waxay idinka imanaysaa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankani Ingiriiska. Daawadayaal, sida aynu ognahay, siyaasadda Somaliland ayaa isrogrogaysa. Mawduucaan idiin hayo waa ururka Kaah. Qaybta koowaad ee mawduucan aan maanta idinku soo qaadaya waa ururka Kaah oo hadalhayntiisu ayaamahan badatay, laba magacoo midna guddoomiye yahay oo Maxamuud Xaashi yahay, midna uu hogaamiyaha ururka Kaah yahay oo Qaba yahay, ayaa hadalhayn badani ka taagnayd macnaha ay kala samaynayaan. Qabo oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta ka hadlay, sheegtayna lahaanshaha ururka Kaah. Qodobka labaad idinku soo qaadaya waxa weeye salaadiintii saddexda ahaa ee Ceelafweyn laga diray iyo saddex xubnood oo qolada guddiga lagu muransan yahay ee magaca Habar Jeclo sheegata ka mid ah oo gaadhay waddanka Imaaraadka Carabta oo weli gaaf wareegaya, sida la sheegayna la kulanka suldaanka, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo la ogyahay mawduuca ay la socdaan inuu yahay inay sawir la soo galaan, bulshadana ugu sheegaan in ay ka soo ansixiyeen wixii Ceelafweyn ka dhacay. Iyadana weli waxaa adag kulanka suldaanka iyo kooxdii Ceelafweyn laga diray. Taana warbixin baan idinka hayaa halka ay marayso. Qodobka saddexaad ee aan barnaamijka idinku soo qaadayaa safaaradda laga dhisayo iyo dhulka ay Somaliland siisay Somaliland, Etoobiya ay siisay Somaliland, ee laga dhagax dhigay safaaradda Somaliland iyo guri iyo masaajid intaba ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo residentkii gurigii safiirku degi lahaa iyo safaaraddii lagu shaqayn lahaa iyo masaajid weyn ah laga dhisayo ayaa shalayto laga dhagax dhigay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya caasimadiisa ah. Taana waxaan idinka hayaa warbixin mucaaradkoon taageerin iyo maxaa la yidhahda Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga WICID, oo taageero weyn u muujiyey baan iyadana warbixin idinka siin doonaa, iyo kooxaha isbahaysiga oo arrinkaa aan haba yaraatee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland danta u ah ee guusha oo aan soo hadal qaadin ayaan iyadana wax idinka taaban doonaa. Aan ku bilaaba ee waxaan idin dhegaysiinayaa Qabo oo sheeganaya ururka Kaah.
Dee mulkiilaan ka ahay Kaah. Hamigaygu waa inaan madaxweynaha waddankan mar uun ka noqdo, deegaan ahaanna aan u diyaar garowno, oonu diyaar u noqono, insha Allah, biidni Illah. Haddii ururkaygaasi uu xisbi noo noqdo, insha Allah wuu noqonayaa. Waa halka ugu dhow aynu maanta isleenay salaankii siyaasadda madaxweynenimada waa ka fuli karta. Dee mulkiilaan ka ahay Kaah. Kaaha maaha urur aan ku soo biiray iyo urur aan imi iyo maaha, waa urur qalinkayga aan ku qoray magaciisa iyo aasaaskiisa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad maqlayseen siyaasiga Qabo oo ururkii Kaah mulkiyadiisana sheegtay, saaxadda siyaasadda iyo damaca madaxweyne ee uu leeyahayna haddii ururkaasi guulaysto in uu isagu yahay ka furonta hore saaran ee doonaya inuu saaxadda siyaasadda iyo madaxweynenimada uu damaciisu yahay oo inoo sheegay inuu ururka Kaah ay tahay halku ka soo korayo. Arrintan baa daawadayaal laba dhinacba runtii maxaa la yidhaha hadalhayn badan ka dhalisay. Ujeeddada hadalkanina uu khalkhal taageerayaasha Kaah ee weliba u badan bariga Burco oo lagaga dhaadhiciyey xisbi qaran oo urur oo maxaa la yidhaahdaa ay leedahay beesha bariga Burco ayaa loo soo saarayaa. La isku dayey in maxaa la yidhaahdaa arrin caynkaas inta laga dhaadhiciyo cod lagaga helo ayaa isagu maanta waxa uu dhinac kale ka kashifay in aan arrintaa waxba ka jirin, ururka Kaahna uu yahay kaa lagu muradsagaya ee sheegashadiisa iyo halka hoggaanka siyaasadda iyo madaxweynenimada, damaca madaxweynenimo ee Qababa ay ururka Kaah tahay. Taasi dhinaca kale, Qabo ayaan dhowtay wuxuu ka dhawaajiyey inaanu jirin urur ay leeyihiin beesha Arab ama ku magacaaban yihiin, sidaa darteed isagu yahay ka Arab matalaya. Maantana uu caddeeyey inuu ururka Kaah isagu uu yahay ka beesha Arab ku dabafaylaso oo ay lahaanshihiisa, magaca samaynta magaciisa iyo siyaasadda halkay ka soo kori doonaanba uu Kaah yahay, isla markaana ay sidaa ugu talagalaan inuu yahay ururka Kaah mid beel ahaan laga leeyahay Balligubadle. Siyaasiga horkacaya ee lahaanshihiisa sheeganaya ee ururkan inuu leeyahay magaciisana samaystay mulkiilana ka yahayna uu yahay Qabo. Taasi, daawadayaal, waxay soo afjartay iyaduna beenta laga iibinayey bariga Burco, waxayna caddaysay lahaanshihii ururkaasi inuu Qaba sheegtay. Isla markaana waxaa muuqata inaanu ahayn urur lahaanshihiisa maanta aan cid lagu salayn karo oo loogu ololeeyo oo loogu, maxaa la yidhaahdaa, waqti loo geliyaa aanu haba yaraate jirin, maadaama sheegashadiisii Qabo, aasaaskii ururka, magac samayntii iyo halka uu siyaasadda ka kori doono ee uu madaxweynaha isaga sharixi doonaba markuu ururkaasi soo baxo inuu yahay Qabo ayuu caddeeyey. Taasi waxaan qabaa inay wax badan u iftiiminayso dadka la marin habaabiyey ee laga dhaadhiciyey, maxaa la yidhaahdaa, urur uu bariga Burco leeyahay ayaa codka laydinkaga bedelinayaa oo aada cod ahaan codka ku bixinaysaan. Islamarkaana aan carabka ku dhuftee, Habar Jeclo xisbi qaran oo ay hogaamiye ka tahay oo Kaah la yidhaahdaa usoo bixi doona. Tiina waa taa maanta Qabo lahaanshihiisii, magacu samayntiisii iyo halka uu damaca siyaasiga ah ee madaxweynenimo ka soo kori doonaba guusha Kaah kadib uu Qabo sheegtay. Waxaan qabaa inay tahay arrin qeexan oo waxyaabaha isku huursan ee kulli kala wada danta ah ee keliya uun ujeedkeedu yahay in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ee danaheeda iyo aayaheeda ka tashanaysa lagu khalkhalgeliyo oo nin waliba yidhaaha anna way kan, anna waxanaan wadaa, dabeetana aynu noqonno dad fooda isla wada gala, jihadii siyaasadeed iyo jihadii istaraatiijiyadeed ee Somaliland u socotayna ay ka lunto. Waxaan leeyahay maanta arrintaa Qaba ka dhawaajiyey waa arrin runtii qaraxday, beeshiisana uu ku qancinayay, maadaama uu yidhi urur reerka uu leeyahay ma jirto, inuu caddeeyo uu ka fursan waayo inuu ururkan isagu leeyahay, mulkiile ka yahay, maxaa la yidhahdaa, asaaskiisa leeyahay, siyaasadda halkuu ka soo korayay uu madaxweyne isaga sharaxayaana ay ururkaa tahay ayuu maanta beeshiisa u caddeeyey, isaga oo ka jawaabaya arrimihii lagu eedeeye layidhi Qabo waxaa tiri beeshu ama maxaa la yidhahdaa gobolka Hawd urur ma laha, meel hogaamiye iyagoo ay maanta ku daba faylaanna ma laha. Taa ayuu maanta daaha ka qaaday, waxaana uu khalkhal geliyey ururkii Kaah ee ay beesha bariga Burco ku xisaabtamaysay ee Ceelafweyn wixii ka dhacay ee maxaa la yidhaahdaa ahaa isu geegeynta iyo been abuurkuna uu iyaduna qaawiyey ee lalahaa beel ahaan ama bariga Burcow ama Habar Jeclayba aan idhaahdee urur aa leedihiin oo Kaah la yidhaahdo waa xisbinimo laydinku soo saaraya. Tiina maanta Qabaa albaabadeeda soo xidhay, halkaasina ku dhammaatay. Aanu gudba, daawadayaal, waxaad ogeydeen saddex suldaan iyo saddex nin oo lagu sheegay, sidaan idiin sheegay, maxaa la yidhaahdaa, guddiga Habar Jeclo sheeganaya in laga diray magaalada Ceelafweyn, Burco yimaadeen, Hargeysa u soo gudbeen, diyaarad laga saaray, intaasoo dhana dhaqaale lagu bixinayay inay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ugu tagaan Abu Dhabi, islamarkaana ay muujiyaan picture ah in ay suldaankii u tageen, wixii Ceelafweyn lagu dhoodhoobayna ay oo Habar Jecloo dhami ka hor timina ay yidhaahdaan waanu ka soo ansixinay. Taas Habar Jeclo istaanbi bay u ahayd goob kasta oo ay nimankaasi marayaan iyo arrin kastoo ay sidaanna. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa jaaliyadda Habar Jecle ee ku nool waddanka Imaaraadka Carabta inay feejignaan fara badan ka muujiyeen, islamarkaana ay mar walba ku dadaaleen inaan suldaanka wax aanu raalli ka ahayn iyo wax aan Habar Jeclo raalli ka ahayn sawir lagaga qaato, islamarkaana bulshada reer Somaliland iyo bulshada Habar Jeclaba loo tuso in arrintaa lasoo dhammaystiray. Taasi, daawadayaal, iyana halkaa ayay, maxaa la yidhaha, taagan tahay. Suldaankii iyo, maxaa la yidhahda, xoghayntii la joogtay iyo dadkii u dhexeeyaba weli waxaa suurtagelila.
In kulan noocaasi uu dhaco. Laakiin iminka saaka warka aan Abudabi ka helayna iyo Dubay waxa uu noo sheegayaa in berrito oo Jimco ah ballan looga sameeyey nimankii suldaanku inay la kulmaan, insha Allah, balse aynu ognahay halka go'aanka suldaanku uu taagan yahay. Waxaad ku tala gashaan iyadana taa oo aada ogaataan in berrito, haddii Ilaahay nafta inagu simo, oo Jimco ah ay nimankaa Ceelafweyn laga diray waxay xambaarsan yihiinna aynu ognahay ay kulan suldaanka la yeelan doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Taana inagoo sii og jawaabta suldaanka, inagoo sii og Habar Jeclada joogta Imaaraadka in ay arrinkaa u dhegtaagayaan, islamarkaana ay gaadh ka hayaan inaan wax aan suldaanka lagaga been sheegaan oo halkaa kasoo bixin, iyadana aynu ognahay. Balse odayaashaasi dadkii dirtay uun inay qanciyaan oo ay yidhahdeen goobtii waa tagnay uun ujeedku uu yahay. Waxaynu ognahay inay cid u adeegayaan oo socdaan oo aanay Habar Jeclo magaceeda ku soconin, ay yihiin koox iyagu danahooda iyo aragtidooda siyaasadeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, fikirka ay qabaan ee ay yidhahdeen keliya waxa naga go-an Muuse Biixi Cabdi inaanu dalkan madaxweynenimadiisa dhaafino. Wax kale oo danaho ay leeyihiin oo uga sii hooseeyo aan ka ahayn in dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la marin habaabiyo ma jirto. Iyaguna ay danihii gaarka ahaa ee ay dowladaha Somaliland ee soo jiri jiray iyo xukuumadaha soo xukumi jiray ay ka waayeen, ay iyaguna godadkii ay kasoo geli lahaayeen iyo meesha kasoo geli lahaayeen ay halgan ugu jiraan. Waxaynu sugnaaba in insha Allah waa guuldarrada iyo quusta ay kala kulmi doonaan Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse, oo karaam iyo sharafi korkiisa ha ahaatee, isaga ay ka go-an tahay wax aan Habar Jeclo soo lafa gurin, qodxa gurin, ka soo shaqaynin, u dhammayn inaanu guddoominin. Taasina ay u baahan tahay waqti, ay u baahan tahay shir laga baaraan dego, ay u baahan tahay ergooyin laysku raacsan yahay, ay u baahan tahay reer walba qof ku kalsoon yahay inuu shirka soo fadhiisto, laga doodo, layska arko, dabadeetana la yidhaha waxaasaanu isla garanay, kadibna qodobada u dambeeya Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse uu u guddoomiyey. Laakiin mar walba waxaa suldaan ka go-an inaanu koox yar oo weliba aad iyo aad la odhan karo marka Habar Jeclo la yidhaahdo ka noqonaya 0.0.01 ka noqonaya inay dan ay leeyihiin maanta isku dayaan inay suldaan ka fushadaan. Taana insha Allah feejignaan fara badan baa laga leeyahay, wax suurtagal noqon doonana ma aha. Iyaguna waxay xor yihiin inay mabda'ooda siyaasiga meel kula biiraan, waxay xor yihiin codkooda iyo codka inta ka tala qaadanaysaba inay cidday doonaan siiyaan. Laakiin keliya waxaa laga dagaalamaya waxa weeye magaca ay ka been abuurayaan, Habar Jeclada ay afduubayaan, reerka ay magacooda iibinayaan, intaasoo dhan baa laga soo horjeeda. Intaa hadday ka waantoobaan, sharaftooda iyo karaamadooda iyo xurmadooda way leeyihiin, sidaa kuwa kale ee Somalilanderka ahiba ay xurmadooda iyo sharaftooda u leeyihiinoo nin kastoo Habar Jecla ay siduu jecel yahay maanta codkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed oo halkuu doono kula biirayo ama ku kordhinayo. Iyaga waxaan leenahay ka waantooba magacan reerkee aad rabtaan inaad misuse garaysaan. Daawadayaal, qodobkayga saddexaad aan u gudbo. Waxaa safaarad dhismo meel safaaradda oo aynu ka dhisano safaarad iyo guri resident ah oo uu shaqaalaha safaaradda iyo safiirku degi doonaan iyo masaajid lagu cibaadeysan doono insha Allah, goob ay ka wada dhismayaan baa dowladda Etoobiya Somaliland ugu deeqday. Shalay baana la dhagax dhiga. Dhammaan reer Somaliland meelay joogaanba way ku farxeen, waxayna u muuqatay qayb ka mida guulaha siyaasadeed ee aynu gaadhnay in dalweynaha Etoobiya maanta uu dhul aynu ina ku leenahay oo safaaraddeennii Somaliland laga dhisayo oo ay tahay Somaliland embassy oo fuul ah in ay tahay guuli noo soo hoyatay. Hogaan nimanka doonaya inay dalka hoggaankiisa u tartamaan, dee xukuumadda Somaliland way soo dhammayso, iyadaaba soo dhammayso, iyadaa kasoo shaqayso, iyadaa dhagax dhigto, iyadaa dhisaysa insha Allah, xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa ee Kulmiya hogaaminayo. Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo sida aad qoraalkan ku aragtaan ah, maxaa la yidhaha, musharaxa xisbiga UCID, waxa uu markiiba hambaliyeeyey guusha Somaliland uga soo hoyatay halkaas. Waxaana uu soo dhoweeyey oo uu yidhi waa qayb ka mida MOU-geennii iyo isafgaradkeennii Somaliland iyo Etoobiya iyo guulaha aynu doonayna inaynu si wada jiro u wada gaadhno, waa qayb ka mida buu yidhi. Waanu soo dhoweeyey, waanuna tahniyadeeyey. Qoladii saddexaad ee, maxaa la yidhaahdaa, isbahaysiga la baxday, marra Ceelafweyn ku urursanayd, marra rudheelada Hargeysa ku urursanayd, meel allaale meelay arrinkaa kaga hadleen iyo meelay ku tahniyadeeyeen iyo meelay ku soo dhoweeyeen, waxaynu odhan karnaa waabay ka naxeen. Wayba ka naxeen in ilaa heerkaa Etoobiya ay ina siiso dhul aynu safaarad Somaliland leedahay dhisanay ka dhisano. Inay ka naxeen bay u eg tahay. Suuq kamay odhan, ma tahniyadeynin, ma soo hadal qaadin, umana arkaan guul Somaliland usoo hoyatay ee waxay u arkaan yacni inay guuldarro iyaga iyo kooxihii ay la shaqaynayeen usoo hoyatay. Maanta Xamar ayaa ka naxsan safaaradda iyo dhulka Somaliland ay si rasmi uga dhisanayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xamar baa ka naxsan, cadowga Somaliland baa ka naxsan, cid kasta oo Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigooda necbayd baa ka naxsan. Kaasay ku qiimaysan yihiin iyaguna, may soo hadal qaadin. Kuwa ka naxay bay ka mid yihiin, kuwa aan ogoleyn bay ka mid yihiin, kuwa aan Somaliland guulu soo hoyata iyo aqoonsi ku soo dhowaada midna aan raalli ka ahayn bay ka mid yihiin. Taasaana caddayn maanta oo ah. Daawadayaal, mawduuceennii saddexaadna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warkayga iyo faahfaahinteeduna waxay ku salaysnayd saddexdaa mawduuc inaan idiin soo gudbiyo oo maanta oo Khamiisa idaacaddeenii gelin dambe inaan intaa idinku soo gudbiyo insha Allah. Warar badan oo Somaliland ku saabsanna way iska soo daba dhacayaan. Marka mar walba waxaan rabaa inaan sida ay muhiimka u kala yihiin idinku soo kala horreysay haddii Alla ka dhigo. Qaybteennii idaacadda ee Ubaxle Media 24 ee gelin dambe oo maanta oo Khamiisa 17-ka Oktoobarna idinka imanayay stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24 magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, waxaan leeyahay mar walba sii gudbiya wararka muhiimka ah, idaacaddanna isha ku haya. Qarankay u shaqaysaa, idinkay idiin shaqaysaa, wanaaggiinay u shaqaysaa, horumarkiinay u shaqaysaa, cadowga idinka difaacda insha Allah. Iyadana mar walba waxaad kala soconaysaan warar aad ku faraxdaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ka farxiya. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya, daawadayaal.